Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland Cumar Sayid ayaa si adag u dhaliilay xisbiyada mucaaridka Somaliland oo uu sheegay inay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridku weli khalad gashay xukuumadda uu ka tirsan yahayna soo bandhigin dhaliisha ay soo jeedeen ay tahay mid laablakaca, sababtaasna ay tahay, ayuu yidhi, waxaa bulshada u dooran weyday ee looga badiyey doorashada. Waana kan agaasimaha oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Waxaanu jecel lahay, laakiin dhaliishoodu dhaliil horta annagaaba u baahan in la toosiyo, laakiin dhaliil qof loogu jeedo oo qof wax ka dhexeeyaan gaar ah maaha in wasaaradda maalin walba lagula soo galgasho. Waxay ahayd xisbiga waxa loo sameeyey ee budgetka Somaliland budget looga siiya xisbiga inuu wasaaradaha intuu si fiican u darso oo uu baadho siday u shaqeeyaan, report ka keeno oo iyaga la wadaago, hadday waxba ka qaban waayeen uu mujtamaca la wadaago. Laakiin sida xisbiyadeenu u shaqeeya waad aragtay, jawaabtooda had iyo jeer annagana dhaliilayaan ama waa mid ku socoto qof oo habeen un ay la soo toosteen oo laablakaca, mana ahaba wax research ay sameeyeen. Arrin aanu qabanayn bay naga daba hadlaan, dhahdaan sidaa maaha. Waxay sameeyeen oo iyagu baadhitaan oo rasmiya ma jiro. Waana sida uun xisbiyada mucaaradka ay fadhiidka u yihiin baad ka garanaysaa oo dee mujtamaca Somaliland u dooran waayey. Waa xisbiyo runtii dadka u hadlayaaba ani capacity ay wax ku baadhi lahaayeen iyo wax ku ogaan lahaayeen shaqadu siday u socoto iyo qofka mas-uulka ee Somaliland mas-uulka ka ah caqabadaha haysta xataa ma garan karaan uma odorosi karaan. Waana bini aadan baanu nahay oo runtii khalad waanu yeelan karnaa, laakiin khaladkayga maba soo helaanba. Khalad weli mucaaradku intay noo soo bandhigeen aanu gallay oo annagu aanu qarsanay ma jiro, laakiin waxqabadkii aanu qabanaynay ayuunbay si kale uga hadlaan oo been abuura oo ay wax ku dardareen. Laakiin karti ay intay subax kusoo toosaan ay wasaarad adeegeeda baadhaan, ay report ay la wadaagaan mujtamaca rasmiya ma jiro. Xisbi soo bandhiga arrintaana ma jira. Wuxuu waa iska laablakacun. Had iyo jeerna waxaa jira waddada Ceerigaabo oo runtii aanu guulo fiican ka keennay baa jira. Waddada Ceerigaabo oo sanadkan soo socda 2021-ka ayay runtii dhammaanaysaa. Waxaanu samaynay in ka badan 160 kilomitir ayaanu samaynay muddada 3 sannada. Waddadaas oo 94 kilomitir oo keliya ay daamurtay baan u nimid. Lacagta lagu ururiyeyna waa kii wasiirku ka hadlayay. Marka arrintaasaan mujtamaca u bayaaminay. Waa laga yaabaa da inay arrintaas xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ay dhibtay, waa laga yaabaa oo sidaa iyagu isleeyihin dee jawaab ka soo dhiga. Laakiin haddana dee shacbigaa noo kala markhaati furaya wixii labada qoloba aanu qabanay muddadii ay joogay iyo muddadaanu joognay, wixii lacag ay ururiyeen iyo intaa annagana soo gashay, intaanu ku qabanay iyo intay ku qabteen, mujtamacaan usoo bandhigno oo kii wasiirku sida fiican runtii uga hadlayay. Arrintaasaa laga yaabaa inay u qaadan kari waayaan, laakiin waxaan leenahay dee waxa xukunkaba dee lagu kala dambeeya in dee la tartamo qofku halkuu dhigay meel ka sarraysa aad adna geyn karto. Markaa in la sambaliyeeyay ahayde in maalin walba shil meel ka dhacay oo qofkii ku dhacay in loo tacsiyeeyay ay ahayd mooyaane inay halkaa siyaasad ka soo dayaan maanaan filayn. Walaal, phase-kii koowaad wuu bilaabmayba. Guddida qandaraasyada qaranka tartan gelisay, muwaadiniin reer Somaliland helay, culvert bridges baa la dhigaya. Marka intii ugu badnayd 80% qalabkii la gelinayay way soo degeen. Waxaa imika baahinta ku jira qandaraasyada haddaad daawato fulintii oo kambaniyada Somaliland ku tartamayaan. Marka culvert bridge, buundooyin haddaan idhaa culvert bridge ay noqon buundooyinka biyuhu hoos maraan, buundooyinka birta ay wareegsan ayaa la gelinaya dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa sanadka 2021-ka in culvertkaas oo waddada qaybtii soo hadhay un ah, waddada waa iska dhammaad bay ku dhowday, laakiin waxaa biyo mareennadii oo meel walbana dee bridge kama dhisi karno taagan oo dhaqaale ahaan inooma saamaxayso, laakiin culvert bridges dooxyaduna kuma badna.
Dhinaca kale, agaasime Cumar Sayid ayaa beeniyey warar warbaahintu baahisay oo sheegaya in magaca laga bedelay waddada Ceerigaabo oo hore loogu magac daray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ma jiro walaal, warkaasi ma jiro. Magaca sidii loo bixiyey buu jiraa, Siilaanyo Road baa la yidhaahdaa. Runtii meel official lagu bedeleyna ma jiro. Madaxweyne Axmed Siilaanyana madaxweynayaashii Somaliland soo maray waddankan magaca ku lahaa in taariikhdiisii la ilaaliyo ay tahay ayuu ka mid yahay. Waxa la bedeleyna ma jira habeera.